Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale waxaa ku weheliyey safarkoodan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Ethiopia iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgelinta oo uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Meles Zenawi ayaa soo gaaray magaalada London si ay kulamo ula qaataan jaaliyadda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa garoonka ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo halkan ku sugnaa. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa salaan la dhex marayey martida soo dhoweysay, isagoo aad uga riyaaqsanaa soo dhoweyntiisa. Safarkan oo ahaa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii lasoo doortay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku yimaado dalkan Britain ayaa waxaan joogaa airboortka Heathrow. Waxaana jeclahay inaan weydiiyo mudane madaxweyne, waxaad iiga warantaa safarkan halkan aad ku timid muxuu ku salaysan yahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu safarkan haddaan kaaga warramo wuxuu ku salaysan yahay sidii aan xoog isku weydaarsan lahayn qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ee ku nool London, shir aanu wadatashiyo oo yacni laysku xog weydaarsanayo si horumarka deegaanka ka socda iyo heshiisyadii ka dhacay, heshiiskii ururkii UWSLF Al-Itixaad iyo kii ONLF Engineer Saalaxudiin Macow, heshiisyada aan gallay sidii ay u taageeri lahaayeen qurba joogtu, islamarkaana horumarka dowladda deegaanka Soomaalida ka socda kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen yaan weeyaan.
Sidoo kale madaxweynaha waxaa la socdaa wufuud aad u ballaaran oo ka mid ah dowladdiisa iyo weliba dowladda federaalka ee dalka Ethiopia. Sidaan ogsoonnahay, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Meles Zenawi ayaa waxa xukuumaddiisa uu soo dhisay sanadkan ay ku jireen qaar ka mid ah Soomaalida. Sidoo kale waxaa la socday wasiirka shaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Sidabaad u aragtaa safarkan aad la socoto madaxweynaha?
Run ahaantii safarkan waxa weeye safar shaqo aan ugu talagalnay sidii qurba joogta ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaanna magaalada London, aanu xog waraysi ugala yeelan lahayn heshiisyadii dhowaantan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo ururada UWSLF iyo ONLF ay gaadheen, taas oo aan rabno inaanu si weyn ugu lafagurno.
Safarkan halkan uu ku yimid ayaa ka horeeyey mid uu ku tagay dalka Denmark oo uu kulamo halkaasi kula qaatay madax iyo weliba jaaliyadda. Haddaba safarkaasi muxuu ku salaysnaa?
Safarkii Copenhagen horta wuxuu ku salaysnaa waa kan wuxuu la mid yahay kan maxaan ku rahaayay London aan ku nimid oo kale. Qurba joogta halkaa joogtay oo u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaan kula kulanay, waxaana qaaban qaabiyey qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee degan Copenhagen. Si fiican bay noogu soo dhaweeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha iyaga noo yimid maanta iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaa qalbi furan iyo niyad fiican.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan wafdigan qaaliga ee ka yimid dalkii hooyo.
Maanta waxaa laga joogaa sanad iyo 2 bilood wakhtigii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inoogu yimid halkan isagoo ah hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda. Maantana wuxuu socdaa inuu dadka qurba joogta ku guubaabiyo nabadda iyo maalgelinta dhulkooda.
Soomaali kor u dhaafaysa 5 milyan ayaa ku nool deegaanada uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, inkastoo safarkiisii hore ee uu halkan ku yimidna uu ahaa hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxaa lasoo doortay sanadkan gudihiisa, isagoo booqashadii ugu horreysay isagoo madaxweynahana ku yimid dalkan Britain ayaa waxaa la ii sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda halkan ku nool, waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa safaaradda Ethiopia ay ku leedahay dalkan Britain maalinimada Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliya wufuud ka mid ah dowladdiisa iyo weliba dowladda federaalka dowladda Ethiopia oo dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Meles Zenawi laba ka mid ah wasiiradiisa. Dabcan waxaa la socday wasiirka shaqada iyo weliba arrimaha bulshada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Heathrow Airport, London.